Dikri ka mid ah dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aada akhriso inta ugu badan aada kari karto, tiro go-on ma jirto. Waxaa fiican hadday suurtagal tahay adiga iyo Ilaah inaad wada tihiin, si oo markaasi qubuul loo helo. Laba, Ilaahay dartiisa inaad u samayso oo Ilaahay aada ku raaligeliso. Saddex, macaasidoo dhan inaad iska dhowrto, noocay doonto ha ahaato, midda muuqata iyo midaan muuqan. Waxay keenaysaa dikrigaaga in la aqbalo. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka hadlaya waa duco waaye, ducooyinka ka mid ah. Ducadaas waa wada garanaysaan, way kooban tahay, laakiin haddii maalintii aad ku celceliso 1000 ama wax ka badan ama ugu yaraan 100 jeer, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaduu kuu furayaa. Waana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurat Nuux uu ku xusay marka nebigiisii Nuux uu la hadlayay dadkiisi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum." Waxaan ku dhahay dadkii uu la hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idiin dembi dhaafo. Istikfaar macnaheedu waxaa waaye dalab Ilaahay aada leedahay, Ilaahu ii dembi dhaafo. Marka dembiga Ilaahay uu kaa dhaafo oo towbadaada Ilaahay uu aqbalo, albaabadaa laguu furayaa, waxaad weydiisatan waa laguu ogolaanayaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aa weydiisato oo aad ku celceliso istikfaarta, astaqfirullah, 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 adoo meel fadhiya oo waxba aan ku kala goynaynin oo Ilaahay adiga aad keli ku tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay albaabado dhan ayuu kuu furaya.